Intaas kabacdi, maanta oo bishu tahay 28-ka Abril, waxaa bilaabanaya barnaamij loogu magacdaray toddobaadka dhiraynta ee dowladda Puntland. Toddobaadkan ujeedkiisu waxa waaye in wax kabedel lagu sameeyo duruufaha cimilo ee ka jira Puntland. Gaar ahaan waa la socotaan dhulka Puntland in badan oo ka mid ah waa dhulka saxara ka warqabka oo geedgaabka. Maadaama uu saxara ka warqab yahay, waxaanu dowladda Puntland ka fakeraysaa qorshe lagu cagaarinayo dhulka si looga bilaabo magaalooyinka, deegaamada iyo meelaha dhulka. Hadda bergaduhu waxay ka mid yihiin meelaha lagu tiriya inay xaaluf ka qayb qaataan. Marka dhulkaasoo dhan baan haddii Alla idmo in laga bilaabo laguna socdo oo sidaas haddii Alla idmo ilaa baadiyaha la gaaro lagu gaaro. Markasta tilaabadu inta ay socon kardho inay socoto. Toddobaadkan waxaa la rajaynayaa dhammaan dowladda Puntland gobolada ay ka kooban tahay, sagaal gobolba, in laga sameeyo dhirqaybin, dhirtaas oo loo qaybinayo dadka Puntland. Ujeedku waa in isbedelka cimilada wax laga qabto. Haddii Rabbi idmo, si kooban waxaa noogu faahfaahin doona barnaamijka noo furi doono isuduwaha wasaaradda deegaanka.
Gabdho iyo niman yahow, arrinta Mustafa ii sheegay weeye. Muhiimadda waxa weeye isbeddelka cimilada in aanu la tacaalo. Barnaamijkan qeyb buu ka yahay, waa waxa weeye go'aan dowladeed weeye. Wasaaradda waxay qaadatay in maaragtay barnaamijkan degmooyinka Puntland laga fuliyo, laakiin anaga gobol ahaan inaanu maaragtay si isku tashiya aan barnaamijka uga shaqeyno. Xaafadaha hadday noqon lahayd iyo degmooyin hadday noqon lahaydna, gudoomiye hadda wuu nala fadhiyaa. Gudoomiye, waxaan rabnaa xaafadaha inay barnaamijkan ku tartamaan oo xaafadii barnaamijkan markaan dhirtaan ay qaataan mar walba waa kormeeraynaa, waa ku mataqaana, waa ku dabagelaynaa. Waxaan rabnaa inay maaragtay ay qoladii kasoo dhalaasha waa sharfina, shahaado sharaf baan siinayna, waana maaragtay dadka way nooga duwan yihiin. Waana barnaamij si guud la rabo in laskula qabto, barnaamij gaar ah oo qof gaara dan ah ma aha. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadceliyo nimankan IDPskan la yiraahdo Salaam 1 iyo 2 oo shahaado sharafna aan siin doono. Sababta aan u siinana wax kale maahana, waxa weeye qayb bay waxay ka noqdeen iyagoo biyuhu ku yar yihiin oo biyaha iibsanaya bay guddoomiye nimankan waxay beereen dhirta aad aragteen magaalada markii la soo geliya, bilicda iyo quruxda waa aragteen. Idinkana biyihii saxarla baa isticmaashaan, xareed baa isticmaashaan, saddexda nooc waa haystaan, mana samaynaysaa.
Dib waxay maanta ku asteysan tahay guud ahaan Puntland maalinta asbuuca cagaarinta oo ku beegan 28 Abriil, taasoo aan u joogno daahfurkiisii maanta degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan laba arrimood kusoo koobo. Gobolkeennu waa semi desert, waa saxara xigeen, kulayl badanna waa ka jiraa isbedelka cimilada marka loo eego. Waxyaabaha dhirtu ay tahay waxaa weeye muhiimad gaaray leedahay. Waxaa ka mid ah inaanu oxygeenta aanu ka helno oo si dabiiciya Ilaahaynu noogu beero iyada aan ka helno. Haddii waxa weeye aan dhirta beerideeda badinana, ay oxygeenta amountiga aan helayna ay badanayso, cimilada kulaylka ahna ay naga yaraanayso iyadoo ah dabiici, deegaankeenuna deegaan cagaaran uu noqonayo, waana quruxday ka qayb qaadataa. Waxaan rabaa marka inaan ku booriyo xaafadaha iyo degsiimooyinka iyo guud ahaanba degmada sida maanta loo bilaabay in looga dhabeeyo, aysan mataqaanaa aysan naga ahaan qowda maqashii waxna ha qabanin, ficil loo bedelo, nafhur ahaan loo bedelo. Gobolkeennu hadduu cagaarto, dee annagoo dhan baa qurux badnaanayna, bilic bay ka soo baxaysa. Marka waxaan rabaa shirkadda Doogsan iyaduna oo barnaamijkan cagaarinta ah hadda qayb weyn ka qaadanaysa oo liidgaraynaysa in ayadana u mahadceliyo.
Galay barnaamijkan maalinta dhiraynta oo maanta ku beegan. Runtii markaynu ka hadalno dhiraynta, dhirtu waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee noolaha, ama ha noqoto bini aadan ama ha noqoto xayawaan. Markay milicdu kululaato oo meelaha kulaylka la gaaro, waxyaabaha ugu muhiimsan meeshii geed yar ka beeran yahay, xoolahoo dhan waa iskugu ururaan. Bini aadankuna waxay raadiyaan geed yar ay hoos galaan, meesha aan lahayna waxay ku dareemaan inay meeshaasi ay tahay meel bilaa nolol la'aana. Waxyaabaha kale oo dhirtu faa'iidada u tahay waxaa ka mid ah sababeynta roobka, waayo meelba meeshay ka dhir badan tahay oo ka kaymo badan tahay waxay soo jiidataa roobka.
Oo wuxuu ka mid yihiin dhirtu waxyaabaha roobka soo jiita. Waxay ka mid tahay bilicda iyo quruxda. Meelba meeshay ka dhir badan tahay ama ay ka cagaaran tahay way ka qurux badan tahay. Waayo qofku markuu waagu markuu baryo uu soo kaco oo laba geed oo cagaaran uu indhihiisa ku dhufto, xataa indhihiisa waxay u noqonaysaa dawo, oo cagaarka uu indhaha ku dhuftay waxay noqonaysaa inay ka qayb qaadato nuurka indhihiisa. Wadankeenuna wuxuu u badan yahay wadan saxaro ah oo aada u kulul. Kulaylkaasna haddaan dhir badan laga beeran, maxay ahayd, difaaceedu waa yaraanaya. Waxyaabaha kale ay dhirtu faa'iidada u tahay waxaa jira carro guurka. Meelaha nabaad guurka uu ka dhaco ama ay carradu ka guurto waxaa koosgareeya dhir la'aanta. Hadda waxaa jira meelo badan oo degaamadeena ka mid ah in ay dhulkii ciidi qarisay ama magaalooyin dhan ay ciidi la wareegtay, sida hadda magaalooyinkeena xeebaha ku yaala oo Kulub iyo Dhanaane iyo Jiifle iyo Garacad, oo hadeertaas meeshii ugu weyneyd oo dekada Garacad ay ku socotay ay ka mid tahay. Waxaad moodaa in ciid looga guurayo, taasna haddii la dhirayn lahaa ciiddaasi way istaagi lahayd.
Barnaamijkan maanta la daahfuray ee ah toddobaadka dhiraynta Gaalkacyo laga daahfuray, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ka dhalinyaro ahaan, annagoo ah dhalinyarada isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug. Aad baan usoo dhaweyneynaa annagoo ah dhalinyarada isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug. Waxaan si iskaya isku xilqaanay inaanu dhirayn ka samayno gobolka Mudug dhammaantiis. Gaalkacyaanu ka samaynay degmo ka mida Puntland oo aanan gaarin, Gaalkacyo ka mid ah gobolka Mudug ka mid ah aanan gaarinna ma jirin oo aanan dhirgeyn. Annagoo si iskayaga ah, annagoo wasaarad la kaashan, cidna la kaashan, dowlad la kaashan, baanu iskayaga intaanu jeebkayga wax isaga aruurinay baanu gaarsiinay, oo baabuurteeda annagoo aan kaxaysanay baanu gaarsiinay degmooyinka sida Goldogob, Bacadweyn, Xarfo, Saaxo iyo maaragtay Jariiban, dhammaan gobolka Gaalkacyana waan ku beernay sida Mustafa uu sheegay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo Mustafa Xaarin oo markaas ahaa ninkii koowaad oo shaxansaxoshka la oran jiro haystay intaan Doogsan loo bedelin. Haddana Doogsan magacun baa la bedelay, oo aad dhirtaa nooga taageeray oo hal shay, hal dhir oo aan hal geed oo ka mid aan naga gadin una siinayay wuu ahaa. Waxa kaloon ku dardaarmayaa, dhirtu waxay u baahan tahay intii la beero in loo sameeyo dhulkan xoolaha jooga difaac in loo sameeyo. Waxaan samayn jirnay marka hore, waxaan ka fikeri jirnay meeshaan ku beerayno iyo sidii Mustafa uu faahfaahiyeyba silig difaacaanu u sameynaynay.